Hooyo, maxaa waay ninkan iyo dollarkan iyo lacagtan aa sheegaysa?
Taas waa go-aankayga aniga. Waan fikir, waan fikir, adaa rafaad kugu soo koriyey, aabalaan kusoo koriyey. Ma raba ani inaan nin dambe oo rafaad rafaad aad u tagtid aniga.
Haddee rafaad waaba igu soo korisa, ma xumee, ninkan iyo dollarkan la wareegaa muxuu?
Ninka America ka imaada, anaana wata ninka inaan kugu dara rabaa.
Hadda waxaa go-aansatay inaa micnaa bariiska kaa cunaya, diidanta inaa kaa cuno miya?
Ani bariiska ma hadlin, waxaan ka hadlay waa aan warka dhanba horta waa soo xirin. Duca iyo habaar labadaas mida dooranay. Aniga gabar igu doodoodis muran muran ma rabi ani.
Hadda hooyo, dood ma waan kuu sheegay, waxaan ku dhaha wiilaan jeclahay, wiilkii aan kuu keenay.
Jecel Jecel ma waa ani wax maku sheegaa, jecel jecel waxaas waad isku iloobay.
Wiilkii waxaa tiri hooyadiis cajiinay gadaa, haye, waxaan ku dhaha anaa ku qaadanaya. Haddana heerka wuxuu gaaray inaa nin isoo qabatid oo dollar ku siiyo, aad dhahda ninkaas ku guursanayo.
Ninkaasoo ku guursana waa taa go-aan ku gaaraya. Markaan ku dhacay labadaas war mid dooro far duca far habaar.
Haddii habaarka ku yahay, ma habaarkan raacaya oo ninka dollarkan, ninka ducadan raacaya waa dollarka, midka habaarkana waa
Waa cajiinka, waa cajiinkeed raacay. Waaba inkaarkaas, waa oga cajiinka inuu inkaariyo. Ma ku dhacay warkayga?
Ducada waa tay, habaarkan waa tay.
Midaana waa habaartan waa duca, mid daarija ka dooro, war badan ma rabaan.
Hooyo, sa usoo socota ducadii habaar baa keentay.
Duca iyo habaar maanta iga marosaani.
Horta hooyo, haddaa ra'yigaa diido waa khalad, midda koowaad. Midda labaadna adaa isoo koriyey. Haddii waa inaan ducadaada raaco. Habaar haddaa maanta habaarkaaga qaato, habaarkii kolley anu meel xun baa ii dambeyn haddaa adaha ii habaartid, ma fahantay? Marka ducadan baan qaadan.
Waan kugu ogaa taas inkarnaymada anaaba kugu dhalan, ma garatay? Ninka aad wadatid adiga rafaadka ka muuqdo oo hooyadiis maalin walba halkaas taagan tahay, asigana waad aragtaa. Funaanada oo taxtaa waa jexjeexanta, wax kale iska daa, markaasaa rabtaa kaasa nolol ku gaarsiina. Ninkan waxaan ku dhaha bismillah, kobaha wataa dhalamaa laga sameeyaa sidaysa soo u shidan yahay.
Haddii nin dibadda ka imaado, waxaa $200 halkaas lagu soo raadi waa.
200 ku tiri na 200 anaa maalintii shaqaysanay kumanaan ba wataa dhe kumanaan horta. Waa nin kale ku sheega, ninka hadda uu imaanaya, waxaan rabaa inaad lacagta adduunka ka qaadid. Dahabkan ba iyo waa 100 gram bay u yartahay, lacag baad ka qaadi, intaas kun baad ka qaadi, ma fahamti? Ka daldal ninka lacagta, waxbaa u naxariisan, nin looma naxariisto.
Dhul magacayga waa Dalan, sida hooyo ku sheegtay. Markaas guurdoon baan ahay. Kulley waa arrinta waa lagu daadiyaan malayna.
Waa la ii daadiyey maama. Hooyada intaa u imaata hadda maxaa keentay? Gabadhaan jidka kusoo arkay igu dar.
No, that's okay, that's okay.
That is okay.
Waxba waa arkeen.
War maxaa okay dee, saad u socoto waddada waa nagu aragtay, markaas waxaa leedahay waan ku guursado.
Guurka sidiisa laba wado ku imaado, mid shukaansi ah iyo mid waalidka loo tago. Keyga weliba walow ani aan dibadaha ka imaaday, waxaan is leeyahay waddadii wanaagsan baa soo martay. Marka kulley adii hooyadaada waa isku afgartiin aan.
Kolle aniga hooyadii waa wada hadalnay. Cala kulli xaal hooyadeyna adaa la hadlay, ma fahantay? Marka hooyadii waxay tiraadana ma diidayo. Kolley si la ii sheegay waxaa la yidhi baasha ku fadhidaa.
Maybe.
Marka 100,000 oo meher ah.
Simple.
100 kilogram oo dahab ah.
Very simple. Bye bye. Waa intaad sheegtay horta waa diyaar, very simple. Aniga xaggayga $50,000 waa horta waa horumaris. Telefoonkan adigaa iskale. Weliba gaari baan ku yimid, furiga furaha gaarigayga ku siinayaa, ku soco. Haddii kabacdi wixii adiga jeebkayga horteeda iyo gadaasheeda iskale, right?